Nin waxaan ku weydiiyey, Kalamaan ma dhegaysatay?
War naga tag.
Oo maxaa dhacay?
Mar dambena su'aal ima weydiin kartid.
Sabab?
Kalamaan ma dhegaysatay markaad leedahay maxay sheegtay maad tidhaahi?
Horta sheekadan Kalamaana markii aad maqashiin, how maxaa tiiriya may erti midii miidaysay maahino.
War khiyaaray, waxaan la yaabaan maanta soo arkay.
Bambooyin miyaa la qabtay, bambooyin?
Warkani weligiisu yaabanaay.
Aan isin siin liyaabana lang siin salang sanka jibiden warjay.
Haddii asyaami yaa muslim cunaayo.
Haddii la yaabo Yaasiinka aa hore loo yidhi.
Waxaan maqli jiray yaab yaabane yaad la sugi yaabka ku hor yaalla.
War ninaan yaabini yaab ma yaqaana, naga dhegaysta warka. Waxaan arkay maanta dad ubaxyo isu dhiibaya. Waxay yidhaahdeen waa maalintii jacaylka. War annaga waa noo maalintii nacaybkaan idhi.
War adoo jacayl heli kara maxaad nacayb ka doontay? War yaa lihi alla yahay.
Waxaan ku doortay falantaynka ay noo sheegayaan oy maalintaan ku xusayaani inuu baadari ahaa baan ogaaday. Waxaa kaloo jirtay dugsigii lagu khasaaray, dugsi layidhaah. Nin macallin ahaa arday wax barayey, inan buu jeclaaday ardada ka mida. Markaasuu casharro jacayla bilaabay inuu ardadii u dhigo, gabadhii tusaale ugu soo qaato. Ardadii oo dhan baa jeclaatay gabadhii. Subaxdii dambe isku laayeen. Dugsigii lagu khasaaraa layidhaah.
Jacayl waxaan ka idhi qosolkiiyo qalbiga fiican iyo qaalinimadeeda, qunyar socodka laafyaha markay qaadi midigteeda, ma qatana qawliya nimay hadal u quudhaay. Allahayow adaa ii qalmee shamsaay hayna kala qaadin.
War adeerayaalow, beenta naga dhaafa. Qays Leylo qarax ma dilin, jacayl ba u dhinteen.
Nimayow, waa jiraa jaceylka jilbahaasna jujumiya, dadkan waa janaaniya nidhahi waryaahoy.
War maanta Valentine Day baa la yidhaahdaa. Ninkuu baadiriba ha ahaadee, jacayl baa loo dilay.
Arfalatiindhaygaasaan ku xusuusnay falaa dhulkaagu fiicana fakriga looma fadhiye, fala dhulkaagu fiicana fakriga looma fadhiye. Haye.
War maanta ah maalinta jacaylka ayaa guddoomiyaha gobolka Banaadir wuxuu furay seminaar xanaaqa looga hortegayo. Marka waxaan la yaabanahay dhibaatada dalkeenna taalla iyo hawsha guddoomiyaha u taalla. Yaan la xanaaqin, ma suuragal baa?
Naga shibdhe, nimaan xanaaqinu ma xoroobe.
War siminaarka xanaaqa subaxdaan barannaa ee ma la suulinayaa?
Arrooda meeshaan waxaa laga rabaa dadan damiir lahayn oon diiraynin.
Horaan waxaa loo yidhi weel bogson wax ma lagu shubto, waay aragna wax ma loo sheego.
Aryaadhaha, beriga waxaan dhegaysanna warkii wasiirka maaliyadda Cabdiraxmaan Ducaale Beyle eebbaagoyaan la xanaaqa waata la leeyahay. Anigaaba ka xanaaqa ciil bistay. Wuxuu yidhi Muqdishow dadaan canshuur dhiibinaa jooga. Beriga wixii ka dambeeyana digniinta ugu dambaysayaan sii haahe, dukaanaan canshuur dhiibinu kama furnaa karo.
Waryaa, waa saxan yahay wasiirku. Haddaan dadku canshuurta dhiibinna qaran ma jiri karo.
Waa runtaahay. Horta wasiirku wasiirka maaliyadda Soomaaliyeed miya mase waa wasiirka maaliyadda Muqdisho? Midda kale, Booranana ma leeska dhaafaa, Bakaarana ma lagu dangagaa? Mase warkii Cabdiqaadir Oromaa rumahayoo ahay kaagana kulalihi kaygana aneeskale?
Waryaa, haddaad muwaadin tahay canshuurtu waajib bay kugu tahaye, ha dangagine iska bixi dhaka weynayahu.
Waxaan maqli jiray nin tuugsaaday taab waa yaaqaan iga taagaase meeluu taal, nin tuugsaaday taab waa yaaqaan iga taagaase meeluu taal.
War adeer Bayle kumuu tuugine, tunku kaaga istaagaya.
Akhyaarey, waxaan la yaabay dhakhaatiir baa ka imanaya dibaddaasoo waddan walba way ka imanayaan, dad Soomaaliyeed bay qalayaan. CV hadda lama weyddiinnin ogow, ee shahaadooyinkooda lama eegin. Dadkii markay qalaan ay wixii lacagahaa ka urursadaan ayay ka dhaqaaqayaan. Maanta u dambaysa waxaan arkay nin qalan oo kelida ka daloola oo isbitaalkii lagu qalay hor taagan oo la leeyahay dhakhtarkii daraad ku qalay shalay buu anbabaxay.
Horaa waxaa loo yidhi dharaan dharkaaga ahayn dhaxankaa ma celiyo.
Haddii hore taa loo yidhi, hadda waxaan leeyahay dhakhtar dhoof ku yimid ha u dhiibin naftaada, inta ku dhaawaco yuusan kaa dhoofinin.
War aniguna hadda waxaan ku maahmaahayaa dhakhtar dhuumasho ku yimid dhiiggaaga yuu jaqin.
War taa waxaaba ka daran nin iskale sharakadaha dawada keena Soomaaliya yay naagtii ka bukootay. Markaasuu naagtiisii Nairobi dawo uga dalbay. Markaasaa lay waradaaba dawada keenee, maxaad Nairobi uga dalabtay? Wuxuu yidhi war nagadaa, waxaan ganacsi baa nuu keennaaye, naagta ha iga dilina, dawada ii soo dira buu yidhi. Waa dad loo tashaday iyo dad baaba'ay.
Warnimiya war mahaytan ani war fareesha siinhaaya. Madawiinagii kan Koonfur Galbeed Lafta Gareen wasiir.
Walaay ka dhimanaayeen dhimaa tiri, laakiin qaylika daba weerti langa may baan magacaabay wasiirka duurjoogta iyo bey'ada, lankalena may baan magacaabay wasiirka hawada ee duulista. Lamadii ahaayeen bis asileen reed. Lamadii wasiirka oo ka mid ah ma eray wal Koonfur Galbeedku duuli ma aragna ana baawur sheerankana ka hadgudubtii waari kii kalena usana waraasku gooyi mayliya duurjooga wasiir leyinka dhiki magaalada banaanjana maroogsada kora reer sarwaal gaaba reedniinka jaraan lanku us magacaabi lanko kala kuweeldadoykii.
War wasiirka duurjoogga loo magacaabay shabaabka duur ku jiro muu ilaalsaday duurjoogta wakhti hore dhammaatay.
Waxaan maqli jiray hilib niman cunowgiisa aqooninaa la siinaa. Anigaa duurjoogta Ilaahay i barya wasiir anima iiga dhigaanoo arrooda lafta galan xilkaygii oo nin kala siiyey Maxaas ka wadaana?
Dhaka weyne dhulku kula xadree.
Warwar ma haysaana xalaan madaxweyne Xaaf dhegaystay. Maxamed Cali wiil la yidhaahdaa yidhi weli Cadaada iyo Dhuusamareeb baa kala joogtaane, maxaa xala? Markaasuu wuxuu yidhi idaacadaha dhan ba anuu warkaasaan ku nacay. Laba nimoo la ruqseeyey daba joogaan oo leeyihiin maalin kasta waa kala qaybsantihiin. Marka wuxuu yidhi idaacadoo dhan anugu waa xiri lahay haddii amarkayga la qaadanayo.
War waa dhegaystaanu madaxweynaha hadalkiisa, cara saa'idahana ka muuqatay. Marka siminaarka ka hortagga xanaaqa guddoomiya yiri Soomaali laga soo qayb geliyo.
War Xaaf xali wuxuu yidhi Gelinsooraan beri aadaya, beelo dagaalena ku heshiisiinaya, saakin Nairobi afka saaray.
War waa kii waa hore yidhi ha la qaraabtee, malaha heshiiska beeluhu u soo qaraabaya.
Warniyo hadda kahor baa nin reer Muduga wuxuu yidhi hooyaday Ilaahay ha u naxariisto waa dumare. Nin kaloo ag fadhiya wuxuu yidhi war aabbahaba waa dhintay, maa ku dartid, xaggee ducada uga reebaysaa? Markaasuu ugu jawaabay aabbahay nin adagoo lamaxaniyoodaan ku ogaa, nin jilicsanoo duca iga raba kuma ogeyn buu yidhi hadduusan hadda jilcin.
War nin kaloo reer Muduga gows xanuuna, digtoor buu u tegey. Gowskii xanuunaya ma aana inta kale isii buu yidhi digtoore. Digtoorkii ayaa wuxuu yidhi war ku xanuunayan kaa siibaya, kuwa kale waa kuwa caafimaad qabaane. Markaasuu wuxuu yidhi war keligii ii reeb, asagan ku xumaynaya, inta kale iga siib.
War Mudug kaliya maxaad u sheegaysa? Hindiyan ka maqlay arrin fool xume. Nin baa maxkamad ka dacweeyey aabbihii iyo hooyadii, wuxuuna ku eedeeyey inaysan kala tashan markii ay dhalayeen. Haddaysan idhali lahayn qoys fakriga kama dhasheen buu yidhi.
Warkaas waa ka gar heleenoo odagii habartii waxay yidhaahdeen aan la tashanna ma xumee xaggee joogay.
Middaas waxaa ka sii daran iyadoon lala tashanow haddana dhimaha.
War taa waxaa ka sii daran ninkii yidhi ilmo jaamacow haddaad geeliinna dhaqan weydaan walle in laydin arki idinkoo masaajidka safka hore ku jira.
War Donald Trump wuxuu yidhi Ilhaan Yahuudday necab tahay waa inay iscasishaa. Ilhaanna waxay tidhi isagaba Falastiinu necab yahaye waa inuu iscasilaa odayga dhakada weyne.
Horaa waxaa loo yidhi ninku talaxuma ma taraambiba.
War ma ahayn saas. Dadka qaar Ibliis tababaro toobiyaha seejo oo meel xun taagaa jiroo lagu takooraaye. Qolyihii Trump doortay waa tala xumaayeen bay ahayd.
War Imaam Tawxiidi wuxuu yidhi haddii in la isqarxiyo jannada lagu gelayo, qofka adiga kuu tilmaamaya inaad isqarxisaa marka hore isqarxin lahaa.
Warree kalamaana war ma haysaane, xulkii qaranka Elitariya oo udbahooda dhigahooda wataa ee Muqdisho imaanaya, cayaar caalamiyana ku cayaarayaan oo xulka Soomaaliya u baxayaan.
War ciyaartaan sheegas dheelriibu amasbeereyu.
Dhaxandho kamee ceelka kamee xadirka waaye.
War madaxweynaha Uganda imaanayaa la yidhi, asaguna shalayna dawlad ma tiidin buna dhahay.
War madaxweynaha Jubbaland maad soo dhowaysaan oo u muhiimaadda waa Axmed Islaame intaad Uganda ka hadlaysaan.
Awoo malaaqoo maginta malaay ma soo moodi karaa. Awoo malaaqoo maginta malaay ma soo moodi karaa.
Ilaahay haydan arkee.